Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan meel kasta iyo goob kasta oo daawadayaal joogtaan. Waxaad ku soo dhawaataan warka Arabsiyo News. Qodobada daawan doontaan kuwooda ugu waaweyn waxaa ka mid ah: wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Doctor Ciise Kayd ayaa ka warbixiyey waxyaabihii ay ka wada hadleen Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, iyo sidoo kale Doctor Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Itoobiya. Shiinaha ayaa maraakiib dagaal u soo diray biyaha Soomaaliya. Antony Blinken oo ku wajahan Yurub xilli laga cabsi qabo dagaal halkaasi ka qarxa. Magaalada Muqdishona waxaa soo gaadhay Jenaraal Xuud iyo Jenaraal Biixi, kuwaasoo ay sitay diyaarad u gaar ahi. Qodobadaas iyo qodobo kale oo badan oo Soomaalida iyo caalamkaba ku saabsan ayaad warka ku daawan doontaan. Iminkana kusoo dhawaada warkii oo fidsan. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ku sugan magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya, halkaasoo ay ku kulmeen ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Doctor Abiy Axmed. Haddaba Doctor Ciise Kayd, wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland, oo la hadlayay idaacadda VOA, waxa uu ka warbixiyey arrimaha ay ka wada hadleen Abiy Axmed Cali iyo sidoo kale Muuse Biixi Cabdi kadib markii ay ku kulmeen caasimadda Addis Ababa. Sidoo kalena waxa uu faahfaahin ka bixiyey inay ka wada hadleen arrimaha khuseeya labada dal ee Somaliland iyo Soomaaliya. Sidoo kalena wasiirka arrimaha dibadda Somaliland waxa uu soo hadal qaaday dekadda Berbera oo uu xilligan sheegay inay Itoobiya aada ugu baahan tahay. Waxa uu dhanka kale soo hadal qaaday baarlamaanka waddanka Ingiriiska oo xalay soo gabagaboomay kulan ay kaga wada hadlayeen aqoonsiga Somaliland iyo weliba waxa uu kulankaasi kaga duwanaa kuwii hore. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Safarka madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ku joogo waxa weeyaan wax ka dambeeyey martiqaad uu soo fidiyey Prime Minister Abiy Axmed oo runtii dhowr jeer dib loo dhigay. Marka ujeedadu waxay ahayd un kulan caadi ah oo labada madaxweynaha iyo prime ministerku ay ka wada hadlayeen danaha labada dal iyo Berbera Port oo kale, scholarshipska ardayda Ethiopian wax ku barata, intaasu inta badan iyo iskaashiga ah labada wadan ee runtii oo waxaa naga dhexeeya baac mashruuc aad u weyn iyo migration labada aad labada dal loo kala socdo. Waan walahi wixii caadi laba dal hore uga dhexayn jiray unbaa ka dhexeeya, wax kale oo si gaara dee nabadgelyada of course oo laba dal walba wadan ah in xuduudda la sugo, in aan argagixiso iyo caynkaasi aanay labada dhan midnaba soo tallaabin. Iskaashiya caynkaasa iyo wadahadalla caynkaasun bay ahayd wixii ay hadalku inta ku koobnaa, intaas ay ahayd inta badan. Xiriirka Somaliland iyo Ethiopia ayuunbay ku koobnayd wadahadalladu. Runtii Soomaaliya meel ay kaga jirtay may jirin. Lagama wada hadal Soomaaliya, lagama hadal wada hadal Soomaaliya iyo Somaliland lagama wada hadal. Waxaa laga hadla danta labada dal udhexeeya. Kole safaarado ayaanu la kulmi doonaa, oo gaar ahaan safaaradda Faransiiska halkan joogta iyo ta Ingiriiska suuragala. Dhowr safaaradood baanu ayaa kulanka noo qorshaysan in la kulanno. Shalay aniga iyo prime minister, aniga iyo foreign ministerkooduna waanu wada kulannay. Intaas aan ku sheegay un baan runtii sida laba loo sii adkeyn lahaa xiriirka labada wadan, si Berbera Corridor iyo Berbera Port iyo isticmaalkooda aan ugu maaragtay ugu soo bandhigi lahayn inay Ethiopia isticmaasho. Inahaas ma runtii inaasan ba ay runtii ku saabsanayd. Wallahi isticmaalka dekadda Berbera kororkeeda oo de Ethiopia dadka waa dal landlocked ah, dan weyn baa ugu jirta inay isticmaasho Berbera Port. Berbera Portna aad baa loo casriyeeyay sidaad laba socotaan. Berbera Airportna maalin dhaweyd baa la furay, waa dhaweyd baa la furay, bil wax kasugaysa la furay. Marka madaqada runtii un weeyaan xiriirka laba wadan ka dhexeeya ee bayc oo ilaa $600 wax ka badan sanadkii ah. Waxyaabahaas aan koobnayn waa dad aan filayo inay midho dhali doonto. Waa shaqooyin badan imika socotay oo dowladda Ingiriisku runtii ay muujinaysay maalinba maalinta ka dambaysa in ay u dhagan nugushay madax banaanida Somaliland iyo dib u soo noqodkay Somaliland ugu soo noqotay dalkeedii. Doodaas saasunba ayaa intaasay kafargaraynaysaa mostly. Waxaa kaloo ay kafargarayn in macaawimooyinka sida loo bixiyo Soomaaliya iyo Somaliland aan wax la isugu darin.
Adigu dooda caynkaasa runtii qaybta siyaasadeednu hadallo waxa weeyaan in aqoonsiga Somaliland in Ingiriisku uu u dhaganuglaado oo aad mooday marka in sidii hore aada uga firfircoon yihiin. Waxay kaga duwanaanaysaa tani kuwii hore meesha aanu adduunka kaga naalno oo runtii quwadaha soo jiidanaysa, strategy wanaagsan ah, geopoliticska wax ka bedelaysa dalka iyo dadka dalalka waaweyn say u arkaan way ka gedisantahay maanta. Sidii hore maaha, quwadaha shisheeya meesha dalalka jaarka degan. Marka waxaan filayaa reer galbeedku si khaasa inay u danaynayaan Somaliland in ay aqoonsadaan. Marka waxaan filayaa inay ka gudisnay kuwii hore oo runtii dadku ay awareness.
Dowladda waddanka China ayaa saddex markab oo ay leedahay waxa ay ka ambabaxeen dekadda Gandogan, waxaana ay gaadheen Gacanka Cadmeed si ay uga qayb qaataan howlgallada caalamiga ah ee lagula dagaalamayo budhcadbadeeda Soomaaliya. Balse iyada oo wakhtiga Soomaaliya uu ku egyahay bisha Maaris, su-aasha ugu muhiimsan ayaa ah intee in leeg ayay qorshaha ciidamada badda sii joogi karaan biyaha Soomaaliya. Maraakiibtan uu Shiinuhu leeyahay waxaa ku rakiban gantaalaha la hago ee loo yaqaano Howot, waxaana la socda daraasiin ka tirsan ciidamada sida gaarka ah u tababaran iyo sidoo kale helikabtaro gaara. Midowda Yurub ayaa walaac xoogan ka muujiyey wakhtiga yar ee howlgalka la dagaalanka budhcadbadeeda ka harsan ee Soomaaliya, waxaana sheegeen in loo baahan yahay in dib looga fikiro. Bishii Disembar, Golaha Ammaanka ayaa kordhiyey muddo 3 bilood ah waajibaadka howlgallada ilaalada xeebaha ee Soomaaliya, inkasta oo dowladda Soomaaliya ay rabto inay howlgalkaasi lasoo afjaro. Wakiilka Soomaaliya u fadhiya Qaramada Midoobay, Abubakar Cismaan Baalle, ayaa sheegay in Golaha Ammaanka ee Soomaaliya ay ka joogsadeen howlihii budhcadbadeeda, loona baahan yahay in Soomaaliya iyada lagu soo wareejiyo ammaankeeda. Arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken ayaa Arbacadii u safray Yurub, iyadoo ay sii kordhaysa cabsida laga qabo in Ruushku uu duulaan ku qaaday Ukraine. Master Blinken ayaa magaalada Kiev kula kulmi doona madaxweynaha waddankaasi Volodymyr Zelensky kahor intaanu la kulmin dhiggiisa Britain, Faransiiska iyo weliba Jarmalka. Jimcaha waxa uu sidoo kale Geneva kula kulmi doonaa wasiirka arrimaha dibadda waddanka Ruushka Sergey Lavrov. Ruushka ayaa marar badan waxa uu beeniyey inuu qorsheynayo inuu weerar ku qaado waddanka ay jaarka yihiin ee Ukraine. Si kastaba ha ahaatee, saraakiisha sarsare oo Maraykana ayaa sheegay in Moscow ay qaadi rabto duulaan. Xogayaha warfaafinta Aqalka Cad ee Jen Psaki ayaa saxaafadda u sheegtay in tobannaan kun oo askari oo Ruushka ka dhisayo meelo u dhow xadka uu la wadaaga Ukraine, taasoo abuurtay xaalad halis ah oo laga cabsi qabo dagaal. Balse wasiirka difaaca Ukraine Oleksiy Reznikov ayaa ku booriyey in dowladaha reer galbeedku inay cunaqabatayn degdega kusoo rogaan Moscow. Isagoo ka hadlayay barnaamijka Hard Talk ee BBC da ayuu ka digay in duulaanka Ruushku ku qaaday dalkaasi uu horseedi karo dhiig daata iyo weliba qararaaso qoto dheer, islamarkaasina kusoo wajahan waddanka Yurub. Magaalada Muqdishona waxaa soo gaadhay diyaarad khaas ka timid magaalada Beledweyn, taasoo sitay taliyaha ciidanka lugta xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi iyo sidoo kale hogaamiyaha golaha kacdoonka Hiiraan Jenaraal Abubakar Warsame Xuud. Labada jenaraal ayaa markay soo caga dhigteen garoonka Aadan Cadde waxaa halkaasi kusoo dhoweeyey oo ay salaan ka qaateen ciidamo iyo saraakiil ka tirsan dowladda Soomaaliya. Jenaraal Abubakar Xuud ayaa warbaahinta kula hadlay qaybta VIP da garoonka Aadan Cadde, isagoo sheegay inuu ujeedada Muqdisho uga yimi ay tahay inuu la kulmo madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, islamarkaasina ay ka go'an tahay hadafkiisa raadinta xaqa ka maqan ee reer Hiiraan. Taliyaha ciidanka lugta Maxamed Tahliil oo dhankiisa warbaahinta si kooban ula hadlay ayaa sheegay inuu u mahad celinayo dhammaan intii ka qayb qaadatay wadahadal lagu dhammeeyo wax walba. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxau yidhi:
Awalan waxaan ka bilaabahayaa walaalkay Jenaraal Abukar Warsame Xuud oo runtii guushan iyo maslaxadan iyo nabaddan furow ah, asaga iyo walaalaha la socda, saaxiibada la socda iyo intii aan ka soo tagnay oo aan xagga uga soo tagnayba. Waa mahadsantihiin inaad nabadda gobolka Hiiraan iyo midda ummadda Soomaaliyeedba aad furo u noqotaan. Waxaan kaloo u mahad celinahayaa Ilaahay baan u mahad celinahayaa mar walbana mahadda iskale oo guushaas iyo maslaxadaas ummaddayada garansiiyey, na waafajiyey inaan qaadanno. Waxaan u mahad celinahayaa mas-uuliyiintii kala duwanaa ee gobolka Hiiraan, gaar ahaan Beledweyne joogay oo nala shaqeeyey oo na soo dhoweeyey, wax nala qabtay, anoon magacyadooda kala qaadqaadin, aad baan ugu mahad celinhayaa. Sidoo kale isimadii iyo nabadoonnada uu ugu weyn yahay Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif.
Ugaas Rooble, Ugaas Muumin, Ugaas Warfaa iyo nabadoonnadii nala shaqeeyey ee nabadda nagala shaqeeyeyna aad baan ugu mahad celinhayaa. Ganacsatada nala shaqeeyeyna waa u mahad celinhayaa. Saraakiishana soo dhoweysay waa u mahad celinhayaa. Waxaan halkaan si gaara uga xusahayaa Jenaraal Tawane oo runtii garabkayga taagan, qaybna ka qaatay nabaddan iyo hawsha aan hayno, la-aantiisna wax badan ay naga hallaabi lahaayeen. Jenaraal Tawane, aad baad u mahadsan tahay. Saraakiishana soo dhoweysay dhammaantiinna waa idin salaamaya, waa mahadsantihiin. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay, Ilaahay waxaan idinkaga baryaynaa in Ilaahay nabad xasisho idin siiyo meelaad joogtaanba. Ilaahay dalka iyo diinta idin xasiliyo, jilaalka idin xasiliyo aad ku jirtaan iyo abaarta, roob xasilan Ilaahay idin siiyo, doorashada Ilaahay idin xasiliyo, dowladnimo xasilan Ilaahay idin siiyo, Ilaahay uu noo dembi dhaafo, ummad islaamho islaamnimadeeda ku taagan Ilaahay naga dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mahadsantihiin. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo dadki dadweynihii qaaradaha adduunka kala jooga, sama jeclaha ee baraha bulshada u badnaa ee arrintan aada uga shaqeeyay runtii, oo u baahna u badnaa warbaahinta kala duwan, kuwa haddana hor jooga iyo kuwii aan la kulannay iyo inta baraha bulshada oo arrintan sama jeclaha ka geysatayba. Qof walba waxaad ogaataan, waa xadiid weeye Rasuulku sal Allahu alay wasalam uu yidhi: "Ma idin sheegaa wax ka khayr badan sadaqada iyo jihaadka iyo wax walba aad samaysaan?" Wuxuu yidhi: "Waa islaax bayna naas." Arrintaanu waa islaax bayna naas. Ilaahayna ha nooga dhigo. Intii ka qayb qaadato oo baraha bulshada uga qayb qaadato oo hadda kasii qayb qaadatana Ilaahay ha uga dhigo. Shacabkii reer Hiiraan oo aan ka soo tagnayna waxaan kula dardaarmaynaa nabaddaas xagsada ka shaqeeya, ku dadaala inay.